Kusoo dhawaada barnaamijkeenan caafimaadka caawa oo ku falanqeyn doono xanuun cusub oo kusoo kordhay adweynaha. An magacaygu waa Doctor Aadan, waxaan ahay madaxa guddiga, maxay ahayd, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Mareykanka oo rugtoodu tahay gobolka Minnesota. Caawa waxaan doonaynaa waxoogaa inuu isku yaro sheegno oo war cusub oo ah, maxay ahayd, xanuun la yidhaahdo Kawasaki oo caruurta ku dhaca oo kusoo kordhay adweynaha oo aada loo hadalhaliyey beryahan dambe. Xanuunkaasi muxuu yahay? Siduu ku bilaabmay? Waxaan ogsoonahay bishii April soo dhamaad soo dhaafnay 26-keegii dhakhaatiir Ingiriisiga ayaa markii horeysay dareemay xanuun caruurta kusoo badanaya oo qandho u keenaya iyo jirka oo ay kasoo yaacayaan, maxay ahayd, rash wax la yidhaahdo amba finan yaroo guduudan amba casaana. Kadibna wadanada kale Yurubta u fiirsaday caruuraha. Markaa wadanka Faransiiska, wadanka Talyaaniga waxaa la ogaaday xaqiiqada xanuunkan inuu kusoo badanayo caruurta. Wadan walba 100 wax ka badan caruurka ayuu ka helay. Faransiiska qaar baa u dhintay xanuunkaasi. Wadanka Mareykanka, hay-adda caafimaadka maxay CDC da ee Mareykanku iyaguna waxaa bilowday ina dhakhaatiirta u gudbiso warbixin ah inay u fiirsadaan caruurta bal xanuunkaasi siduu ku yahay. Gobolka New York ayaa la sheegay 100 caruura in ka badan inuu xanuunkaasi ku dhacay, ilaa dhowr qofna u dhinteen. Xanuunkan muxuu yahay? Siduu kusoo baxay? Xanuunkan waxaa loo malaynayaa inuu yahay xanuun Kawasaki la yidhaahdo. Kawasaki waa xanuun iska jiray adduweynaha oo dadka ku dhaca oo tiro go-an oo la garanayo sanad walba ummadda ku dhaca. Maraykanka oo kale sanadkoo dhan ilaa 4000 oo ciyaal ku dhaca xanuunkaasi. Waa xanuun loo dhiman karayo, laakiin maadaama xanuun cusub maanta adduweynaha ka jiro oo COVID-19 la yidhaahdo, waxaa la arkay xanuunkani inuu la socdo COVID-19-ka. Markaa su-aasha la isweydiinaya waxay ahayd: tolow ma COVID-19-ka keenaya calaamadahan xanuunkan Kawasakiga? Kawasaki waxaa loogu bixiyey xanuunkan markii horeysay adduweynaha laka arkay waxaa wadanka Japan. Nin dakhtaro la yidhaahdo Dr Kawasaki ayaa xanuunkan soo ogaaday oo caruurtii ku dhici jiray Japan. 1967-kii ayuu ahaa keeskii u horeeyey la ogaaday Japan. Marka la ka baxo, wadanka kale ku xigay lakasoo ogaaday xanuunkaas wuxuu ahaa 1976-kii gobolka Hawaii ee Mareykanka ka tirsan, oo halkaa laftigeegu bulsho badan oo asalkoog yihiin Japan iyo Asiadaasi ay degan yihiin ayaa la ogaaday. Kadibna adduweyne kale ku fiday, laakiin maaha xanuun aada u fida, waa xanuun tiro go-an oo caruur ku dhacaya. Xanuun fidana maaha oo maaha virus fidaya ee waa calaamado xanuun, waa calaamado ilmaha laka dareemayo. Sababta xanuunkaasi lama garanayo. Markuu caruurta ku dhaco waxaa loo maleeyaa inuu virus amba maxaa germs keenay xanuunkan. Inta badan looma helo maxay sabab. Waxaa la yidhahdaa calaamadihii xanuunka Kawasaki ayaa haya qofkan. Imika waxaa dhacday gobolka New York caruur 100 u dhaafsan ayaa loo fiirsaday oo la arkay tir ahaan marka la eego muddadan kooban ee xanuunkan COVID-19 ku socdo ina tirada caruurta uu hayo xanuunka Kawasakigu aada u soo batay. Caruurtaasaa shaybaar loo sameeyey, dhiiga laga qaaday. Badidooda waxaa laka wada helay in xanuunkan maxay COVID-19 ee adduunyada maanta saameeyey inay qabaan. Qaarkood calaamaday usoo yeesheen xanuunka COVID-19-ka oo way iska soo dareemeen inuu xanuun ku dhacay. Qaarkoodna xanuunka may dareemin ee markaa unbaa la ogaaday inuu xanuunku soo maray. Waqtigan la joogo waxaan ogsoonnahay xanuun COVID-19-ka caruurta inaan aada u saameyn, laakiin viruska ay qaadi karaan oo gudbin karaan. Taasi aawadeed caruur badan waxaa jirta oo virusku soo maray laakiin calaamadii waxba iska dareemin oo u xanuunsan xanuunkii. Markan dambe calaamadahan xanuunka Kawasaki laka arkay ayaa la ogaaday inuu xanuunka caruurta soo maray. Sidee laku garan karaa, maxay ahayd, xanuunkan Kawasaki? Calaamadihiisu maxay yihiin? Caruurta inta badan wuxuu ku dhici jiray xanuunkan Kawasaki ku 5 jir iyo wixii ka yar, laakiin iminka waxaa la ogaaday inuu, maxay ahayd, caruur ka waaweyn ku dhici karayo. Ilaa dhowr iyo toban jir ayuu xanuun ku dhacaa. Aduu waxaa laka soo qaadaa ilaa 21 jir iyo wixii ka hooseeya ayuu xanuunka saameynaya. Calaamadihiisu waxa weeyaan ilmaha waxaa laku arkaya hadda qandho badan. Qandhada waxa u raacsan waxa la yidhahda rash. Rashka waxa weeyaan jirkoo laka soo yaacayo finan yaro guduudan oo amba casaan ayaa jirkoo dhan kasoo wala baxaya. Ilmaha, maxaa ahayd, indhihiisan marka loo fiirsado indhihiisuna guduud bay noqonayaan, way casaanayaan. Debnihiisan iyo afkiisa way iyaguna guduudanayaan. Carabkiisa wuxuu noqonayaa carab cas oo guduuda oo la moodayo, maxay ahayd, sida strawberryga, khudradda strawberry la yidhaahdo ee, maxay ahayd, cascas. Ilaa cunaha ayuu casaankaasi saameynaya guduudkaasi, oo ilmaha waa dareemeysaa inuu jirkiisa o dhan wala haysto, maxay ahayd, xanuun guduuda. Jirkiisuna dhan waxaana kasoo yaacaya.
Qanjirada, maxay ahayd, qoorta qaarkood way soo bararayaan oo waxay muujinayaan jirka inuu xanuun haysto. Waxaa dhacaya gacmaha iyo lugaha hoose inay bararaan ilmaha oo iyaguna guduud noqdaan ilmahaasi. Waxaa intaas waa inta muuqaalkee la arkayo calaamadaha ka muuqan, laakiin waxaa jirta calaamo badan aana halbowlo ah oo ilmaha u qarsoon, waa xubnaha gudaha ku jira. Xanuunkan wuxuu caan ku yahay xididada dhiiga qaada, khaasahan kuwan dhiiga wadnaha ka soo qaada, arteryga la yidhaahdo. Wadnuhu xididada dhiiga kusoo shubee jirka wala gaarsiiya, kuwaasuu aada u saameeyaa oo maxay ahayd xuubka yare uu ka samaysan yahay, maxay ahayd, xididku ayuu kala bixiyaa, u kala dilaaciyaa, laba qaybood buu ka kala dhigaa. Markaasuu dhiiggii halkaas ku xareeyaa. Marka xididkii dhinacaas ka bararaa, waxaa dhici karaysa inuu qarxo oo hadhowtolo ilmihii dhiig baxo, amba waxaa dhici karaysa inuu xubnihii uu socday dhiigu ana uu gaarin oo dhiiggii ku qarsoomo, maxay ahayd, labada carjo yare uu kala furay, maxay ahayd, xanuunku. Halbowlihiisu marka waxa weeyaan xididaha wadnaha gaaraya iyo kuwa coronary-ga la yidhaahdo ee maskaxda waraabinaya, kuwaas markuu saameeyo ayay maa khatarto uu dhiman karaya ilmuhu. Marka waa xanuun inflammation, waxaa la yidhahdaa multi system inflammatory baa la yidhahdaa syndrome. Waxa weeyaan inflammationku waxa weeyaan waa guduudka meel guduudsan oo karaysa oo kulayl iyo barar bixisay oo meeshii, maxay ahayd, xanuunsanayso oo ilmihii xanuun ka dareemayo. Marka xanuun jirka oo dhan wala saameynaya, madaxa ilaa lugaha weeyaan, oo khatartiisuna waxa weeyaan xubnaha gudaha ku jira ayuu aada u saameynayaa. Hadday beer noqoto, hadday keliya noqoto, jirka oo dhan buu saameynaya, khaasahan weliba xididada dhiigga qaada iyo wadnaha, kuwaasa halbowlo ah. Xanuunkaasi maadaama imika lasoo dareemay, sidee baa loo arkaa inuu noqon doono? Weli baaritaan baa loo galay oo waxaa la doonaya soo ogaado bal saameyn intee leeg buu ku yeelan doonaa caruurta iyo ummadda, intee buu gaari karaa, intee buu dhibaateyn karaa. Weli lama garan kara baaxadiisu inta leeg tahay iyo intuu gaari karayo hadhow toole baaxadiisu, laakiin taxadar badan baa la muujinayaa oo tirakoob baa laku dhaqaaqay oo la doonayaa in loola socdo xanuunkaasi inaanu badan oo caruurta aan aada u saameyn. Yaana waxba laka warwarin, yaana waxba laka cabsoon. Maaha xanuun fida maaha, waa calaamado xanuun kala keenay. Oo imika waxaa loo malaynayaa xanuunka COVID-19ku inuu keeno calaamadahan maaha, laakiin isagu laftigiisu xanuunka Kawasakigu xanuun fida maaha. Waxaa xanuunka keenaya COVID-19ka kahortagiisu marka waxay noqonaysaa, maadaama loo malaynayo xanuun COVID-19ka inuu yahay, in caruurta sidii marka hore loo ilaalinayay loo ilaaliyo oo laka taxadiro xanuunkan COVID-19 inaanu ku dhicin, oo maxaa guryihii laska joogo inta xanuunku jiro uu baxayo, oo dadka waaweyn ee xanuunku hayo laka fogeeyo caruurta si aanay u qaadin. Waayo caruur badanoo waxaa jirta aana muujinayn xanuunkan COVID-19ka, laakiin marka dambe la ogaan karayo in xanuunkan Kawasakigu kusoo bixi karayo oo isagu noqonaya halbowle khatara oo ilmaha dili karaya. Da-da markaas waa intaan sheegay, 5 sano wax ka yar ku dhacay inta badan, laakiin ilaa 21 jir ku dhici karaa. Marka ilmaha haddii ana calaamadihii xanuun COVID-19 aanan ka dareemin, laakiin aan ka dareentay jirka waxay kasoo yaaceen iyo qandho badan iyo indhahaasi oo guduud noqday, debnaha iyo carabka iyo afka iyo cunaha intaas iyaguna wala guduud noqday, qanjahan oo bararay, gacmaha iyo lugaha iyaguna bararo guduud noqday, waxa weeyaan waa xanuunka Kawasaki baa la yidhaahdaa. Mararka qaarkood calaamadahoo dhan qofku iskama arki karayo, qaarkood mu iska arki karaya. Marka dhakhtarka garan karaya oo shaybaar wax u diraya, dhakhtarka ilmaha la xiriirsiiya sida degdega badan si maxaa looga hortago xanuunkaasi hadduu la yidhaahdo. Waxaynoo rajaynaya insha Allah Ilaahay xanuunka kalena naga qaboojiyo oo nolosheena caadi ay kusoo noqoto. Sidaayo nabadgelyo.